Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba, waa barnaamijkii Berisamaad oo aanu Kalsan TV haadaha ay idinka soo dayno. Waxaan filayaa inaan loo baahnayn inaan ka bixiyo faahfaahin waxa barnaamijkani ku saabsan yahay, laakiin loo baahan yahay inaan yaro tilmaamo waxa aynu ka hadli doono haddii Alla idmo. Waa barnaamijkii iska taxanaha ahaa aynu dhowrkii qaybood ee ina dhaafay kusoo qaadanay dhaqanka iyo xudxudashada amaba shukaansiga waxaa la yidhi reer miyiga. Kii ka horreyna wanagi kaga hadlay kii magaalaha, kii miyiga ayaynu sii insha Allahu tacaala wadaynaa. Halkan waxaa fadhiya saaxiibkay Cabdigood oo halkan dee aada aragtaan oo barnaamijka aanu wada wadnay. Waxaa marti barnaamijka noogu ah galabta anigii Cabdigood, nin aada iyo aada u culus dhaqanka, hadday noqoto hal abuurnimada, hadday noqoto xafidaada hiddaheenna. Waa Cumar Daawus oo aan wejigiisu intiina badan ku cusbayn. Waxaan rabaa inaan idhahdo Cabdi, adiga ku odhan maayo kusoo dhowo barnaamijkee,
Inagu waa wadnaa odayga.
Aynu kusoo dhoweyno barnaamijka.
Odayga, haa.
Kusoo dhowow, Cumar.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Haddaba Cabdiyow, dee barnaamijka kii horena ayuu iska daba socdaaye, waxaynu ugu celinaynaa dadka maadaama Cumar uusan kii hore nala joogin
Ha ha, bal inaynu Cumar soo lafagurno.
inaynu Cumar haa aynu bal weydiino dhaqankii hore ee miyiga iyo bal sida wiil iyo gabadhi ay isu heli jireen ama hadalkoodu meeshuu ka bilaaban jiray. Marka waxaan doonayaa markaa inaad bal horta aan idhaahdo Cabdi, Cabdiyow, dee ilan barnaamijka dadka waynu kusoo dhaweyneynaaye, ha soo durkaane ya.
Ha, waa barnaamijkeenii horta dee hore.
Ha.
Maanta Cumar baa qalan oo miiska saaran. Waxaad adigu tidhaahday waxaan ugu idhaahdaa waxba socon maayaan inaynu odayga maallo.
Ha.
Barnaamijkana maanta xadhigiisa adiga haya. Dee odaygaas horta bal maalo sii daa.
Wiil iyo gabadh miyi jooga seebay isu heli jireen, xaggees iska heli jireen?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Adeer, idinka oo mahadsan.
Ha.
Horta Soomaali haddaynu nahay waynu isognahay oo dhaqanka iyo dhaqankeena waynu wada naqaanaa. Keenna miyi jooga iyo keenna magaalo jooga waynu isu wada dhuun daloolay. 30 sannadood ninkeenna magaalo joogay waxaad moodaa inuu shalay hawdkii ka soo galo, waynu is wada ognahay.
War.
Hase ahaatee markaan wax ka taataabto anigu intaan midda kale anigu magaalaan ku raagayo wax badan hadda kamaba sii xusuusni, inkastoo anigu suugaanta aan wax ka aqaano oo nin hoobala aan ahay runtii aan wax ka aqaan cayaaraha la cayaarayo ee reer miyiga iyo haddii aan laba korin kuwan muusiga lagu garaacayo iyo mid walba aan wax ka aqaano dhaqanka Soomaalida, cayaaraheena iyo heesaheena mid walba aan wax ka aqaano.
Ha.
Haddii aad su-aashaadii aan dib ugu noqdo, Suldaanow, anigu dadku horta Soomaali haddaynu nahay dee qolo waliba meel bay ku nooshahay, qolo waliba caado gooniya bay caadadeedu qaar baa u gaara. Anigu dhulkii aan ku noolaay ee aan ka imi, sida gabdhaha laysu heli jiray iyo dhalinyaradu siday isu heli jirtay barbaarta ahi dhowr siyood bay isu heli jireen. Waa maree gabdhuhu markay gashaantiyaha noqdaan xoolaha waa la raaciyaa, matal adhiga. Wiilka dhalinyarada ahina ama geeluu raacaya ama wuxuunbuu raacaya, hawlbuu halkaas horta layska heli jiray. Kow, waxaa kaloo layska heli jiray hablaha Soomaalida ahi maadh wax la yidhaahdo ayaa jiro oo ay raadsadaan, oo maadha waxa la yidhaahdaa sida nin waliba u garanayo waxa lagu sameeyo guryaha la dhisto ee reer miyigu dhistaan, agabka ama loox ama lool ha noqoto ama dhig ha noqoto ama caws ha noqoto ama haddii allaba ku ron yahay ha noqoto kibad ha noqoto ama alool ha noqoto, waxyaalaha lagu sameeyo ayay dibadda waxay u raadsan jireen duurka.
Agabka aqal Soomaaliga.
Maal baa la yidhaahda. Ama dhulkaasay iyagoo laba laba ah ama saddex saddex ama isu raaci jireen oo halkaas aga dhalinyaraduna barbaartu iska heli jirtay. Waxay kale la iska heli jiray.
Marka maadhi aynu u sharaxnaya, maadhi waa si aynu u fahansiino dhalinyaradan dambena daawanaysa.
Waa sidaa.
Maadh marka la yidhaahdo qaar baa u qaadanaya malaa macdan dhulka laga qodaayo, qaar baa wax kaloo inay maadhu caws weyn ay ahayd.
Maaha. Exactly. Ama waa caws ama waa caws Ama adeer maydhaxdoo kale maar waa waxaa jamacee lagu samaysanayo guryaha Guryahan la dhisanayo.
Ha ha ayaa la yidhaahdaa. Waayo marka masayihii maydhaxdi waa tan dee yani adigu waxa lagu soo qaadi jiray xagal.
Exactly.
Taana maar wax weeyaan waa wax alla wixii gurigaa gelaya ee lagu sameeyey geed ka iman ee geedun ka imanaya.
Baa Maadh baa la yidhahda, ama dhulkaa ka soo baxeen oo caws ha noqdo ama geeda ka yimaadeen.
Ha ha. Ama geeda ka yimaada ama geed ha laga soo jaro dhigihii iyo wixii ha noqdana, waa un adigu qalabkii guriga lagu dhisaayey.
Bay gabdhuhu ilaa iyagaa beri la aroosayayo guri doonaya.
La aroosayaaye way sii meel dayan jireen oo maar bay doonan jireen.
Guri bay doonay, gurigaas lagu dhisi lahaa berito kamaale marka la guursado wixii loo rari lahaa gabdhuhu waa sii samaysanayaan.
Nacam.
Maadh baa la yidhaahdaa.
Ilaa noloshii bay ka jawaabaysaa, mustaqbal baa la lahaaye.
Halkaas ayaa la iska heli jiray. Waxaa kaloo la iska heli jiray marka barwaaqada ay tahay oo reeruhu ay isu soo guuraan oo dooxooyinka la isugu yimaado.
Nacam.
Xoolaha marka ay lisaan gabdhaha gashaantiyaha ah
Nacam.
bahal la yidhaahdo haan bay qaadan jireen.
Nacam.
Haantaa intaasoo kilomitr bay kala durki jireen reerko, waa la tumi jiray. Haantaa waxaa lagu xidhayaa saan dhogortii laga fayday, la jilciyey, inta la jejebiyey la jilciyey baa halkaa lagaga xidhayaa, madaxa lagaga xidhayaa, lagu aaburayaa. Afar gabdhoodoo xoog laa midiba meel qabanaysaa, sidaasaa loogu xidhayaa. Haantaasaa la tumayaa.
Aye.
Afarta geriyaho ayay isaga yeedhaysaa. Siiqad bay leedaho, hees gooliyay leedahay ku heesaa gabdhuhu.
Haantaa la tumayna haddaynu dhalinyaradan dambe u jilcino waa durbaan camal oo kale.
Waa un durbaanka dam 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 dam.
Ha ha, demdem oo waa un soo baxay.
Haantoy dilaan, haantoy dilaan odininigle. Adeer siiqad dhan bay leedahay. Afarta geryahaa la ysaga maqlaya. Wax allaale wixii barbaar ilaa dhegtaa taaganoo waa la barwaaqaystadoo caanihii baa la dhamayoo wiil iyo gabadhba markaa dee xaalku dee waad iska garanaysaa.
Hay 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 hay.
Wiilashiina halkaasay isugu imanayaan guurdoonka ahaa.
Halkaa waa ciyaartii
Gabdhahan laftoodu waa shukaamisoo wiilashii baa loo yeedhayaa, haantanaa loogu yeedhayaa.
loo yeedhayaa. Nacam.
Maxaad ka xusuusataa siiqadeedii lagu qaadi jiray?
Halkaana wa halkaana waa la isugu iman jiray. Waxaan adeer ka xasuustaa haantoy dilaan oo dininigleey dooxooyin maaxa afar dibir galgalo afar dabi sukeen oo geela didi dabarada ku goo duul jooga kici duul maqan u yeedh.
Afar dibir galgalo. Waa halkii laga keenay.
Siiqadna way leedahay oo dee cod bayba leedahayba dee haantoy
Ma xusuusataa codkii?
Haye, marka codkii noogu yara
haantoy dilaane odininigle duul maqan u yeedh afar dabi suke. De waa la wada jiibinayaa, waa la wada
waa la wada jiibinayaa dee oo markaa ilaa codkani waa cod oday yaroo gaboobay halkan nala fadhiye, habla dee yaryaroo shabada baa codkaa luuqdaa markay ku dhuftaan baa doob waliba caanihii ka soo cararayaa oo maxay dogoba soo jiirayaan soo caynkaa dee may ahayn.
Ayagu arrinku sidaa weeye.
Haye.
Gabdhaha iyo wiilashu barbaarey ama odayaasha khiyaarta ahay
Yes, may dhalinyarayna wadanee.
dhulka laysku heli jiray dhulkaasoo kalaa ka mid ah.
Halkii nooga wad dabadeedna durbaankii markay ku dhuftaan baa dee raggii oo dhamina meeshii oo dee dhalinyaradii wada calafdoonka ahayd meeshii isugu imanayaan.
Dee halkii baa la isugu imanaya.
Halkii baa dabeedna ciyaarta tv jantii la isla dhacay oo dee wixii Ilaahay ka calfay halkaasi ma garanaysaa.
Sidaa weeye.
Gart.
Halkaasaa la isugu imanayaa, sidaasaa loo wadayaa. Halkaasaa wiilkii iyo gabadhii iyo isdoonaysay iska helayaan.
Iska helayaan.
Marka waxaan rabay inaan mar dhowd waa adigii nooga sheekeynayey ciyaarta ama ciyaaraha.
Gabadha haye de haay maxaa ti haantii horta ii kala jarjar.
Haa,
Horta haanta daa
Haantii maxaa ti halkaasaa ku dha
oo haantii horta halkaas ku dhamaatay.
haantii ku jiraa.
de haa dee ii qodob wixii waa inaynu qodobaynaa, ma og tahay?
Haa haa, waa run.
Mar baynu wax ka hadalnaa, ha isu kay dhexdhegina.
Hahe
Waa in mar walba aynu wax ka hadalnaa, dushana ha iga dharbaaxina.
Maye, haantaynu ku joogaynaa weli oo waa kaa
haye,
Haa dee muxuu ahaaye maya dee waa inaanay noqon muxuu ahaye halaanbee.
hay helinana dee meesha. Ha, maye, haantaynu joogaynaaye,
maya maya,
Haye
haantaynu horta weli joogaynaa.
haye.
Imise siiqadood, hal siiqad bay lahayd mise dhowr?
Anigu taasaan xusuusnahay.
Gobollada miyay ku kala duwanaayeen mise iska wada mid bay ahaayeen?
Wallaahi Gobolladu adeerow, dee waxaa horaan idinku sheegay, waxaan idinku idhi innaga oo Soomaaliya
Ha.
haddana luuqadaheennu waxyaalo yaryar baa ku kala jira, inkastoo aynu is afgaranayno, Soomaali wada nahay, Lahjadda waxyaala ay ku kala duwan tahay baa jira, Waana la og yahay.
Haddana lahjaduu baa kala duwan. Ayaa jira, nacam. Waa nacam.
Anigu meeshaan ka hadlayaa oo aan ka imi, inkastoo aan koonfurna ku barbaaray oo lahjadooda aan wax ka aqaan oo heesahooda wax ka aqaan, ilamaa guurowga sooma waayo waxba Xamar baan joogi jiray, guurowga muxuu ahay, waa muxuu ahay, shiribka waan ciyaari jiray.
Aad garanayso, ha. Nacam. Ha. Maasha Allah.
Soo ma garata ma?
Sax.
Laakiin meeshaan si fiican weli wax uga sii xusuusnahay de waa dhulkii aan ku dhashay.
Ha.
Marka haantu, marka gabdhuhu waxa ay weydiiseen odayaal siday isu heli jireen iyo inaan wixii isdhexgelinin,
Ha. Marka ha marka
Ha.
say isu heli jireen gabdhaha iyo wiilashubaad i weydiiseen.
Wad taa wad Haye.
Dee tan waan idiin sheegay, halkaa waa la iska heli jiray baan idin idhi.
Waa sax.
Yaan wixii iskaa keen dhex yaacin, yaanayna yaynaan iskuna wareerin, si fiican aan wuxu wadno.
Waa run. Haye. Haye, haye.
Haanta halkaa markay isugu yimaadaan wiilashaa iyo gabdhahaasi, waxay meeshaa isugu yimaadeen waxa weeye, ogow, shukaamiskay ka mid tahay,
Ha. Mm.
cayaarna waa ka mid tahay, oo dee in dadku ay ku fakahaadaan bay doonayaan, habeenka halkaa ku baashaalaan.
Mm.
Ilaa inaba weynaga muusiga iyo haddii allaba ku horreeya waxbaynu tubannaa.
Haye.
Gabdhuhu, gabadha gabdhaha wadataa ee hoobalka ah ee meesha ka heesaysaa ee dadkan madaxda u ahi,
Mm. Mm.
ragga qaar bay quulquulaysaa oo aanay doonayn.
Mm.
Markay saa u wada eegto, raggu soo wada ogto,
Mm.
waxay odhanaysaa, hees bay ugu jawaabaysaa inuu iska tago raggaas aan la doonayn.
Mm. Mm.
Waxay odhanaysaa: dan leeg nin danlow dan seeg, dul hogo doqonay dul hogo, dan seeg nin danlow dan seeg, dul hogo doqonay dul hogo. Waa ragga qaarkiinay meesha iskaga dareeraan aanay doonayn. Haantaas halka ay ula soo baxeen gabdhuhu ee la heesayay ee darafka la wada hayo ee dhallinyaradii isugu wada timi, shukaamisku halkaa waa ka bilaabanayaa oo de meeshaasuu ka bilaabanayaa lafteeda.
Mm.
Wuxuu kaloo ka bilaaban jiray oo gabdhuhu iyo raggu iyo inamadu ay isugu iman jireen marka la raaciyo gabdhuhu, inagaa sheegnay wuxuun bay qabanayaan iyo wiilashube. Matla gabadhii adhigiiba adhigbayba raacaysa. Kollaba adhigaa markay la joogto gabdhaha, gabadha wanaagsan oo dhame, dadku ilaa isku caqli mahay, wuxuun bay qabano, halka geedi bay ku sii qaadanaysaa, halka wuxuun bay ku sii qaadanaysaa, ama weel ay tolayso, harub yar ay tolayso, ama wuxuun bay bahal la yiraahdo muxuu ahaayey xadhig ay halka ku sii qaataan oo soohaan oo ay kuwa ay ku samaynayaan kabdaha iyo haddii allaba ku ri alaabada ay ku samaynayaan. Wiilku markaa uu yimaado gabadha, inankiina geel buuba la joogaa, gabadhii buu arkayaa. Markaa laysu yimaado wuxuu odhanayaa waa lagu salaamay. Gabadhu matala geed bayba isugu yimaadeen, meel geed leybay bay isugu yimaadeen. Geedka dhinacaas inantu iska taagi jirtay, inankuna dhinacan uu iska taagi jiray. Maa sida reer magaaluhu dee hadda hoosta isaga soo gelaya. Waa lagu salaamay, iyadoo sidaa u foorarto oo waxeedii iska samaysanaysa ay sidatay, ama ba wax geedigaa la yidhahdo xadhiggaa la soo hayay halka ku sidato, ama wax yare iska tolanayso, ama wuxuu saa u foorartay leedahay waa lagaa qaaday. Hadduu doono isaguna dhegadu geela la ku jiray buu sitaayo, waa hagogan yahayo, kaalay arag, nin bela ka dhacday, waa gurdoon. Gabadhan umradii saddex qeyd ahayd bay sidataayo, dee berigii hore la qaadan jirayo, saddex qeydii iyo boqorkii iyo haddii allaba kuu ron yahay dhaclihii iyo waad saad u garanaysaa de gabadhi guudkaa feedho ha gashaanti ahaato beelaan Cadan ka gabi.
Dacalihii.
Taas waa iska waa another case, waa sheeko kale ah. Halkaasaa sheekadoodii ka bilaabanaysa. Saddex saddex baan ka idhi, waxaasaan ka idhi, waxaa Haddii la heshiiyo waa la ballamaya, laakiin maalinta horeba in la heshiiyo aqbal la kala helo dee ma dhici karaysaba. Adigu taana waa halkaana waa la iska heli jiray. Waxaa kaloo la iska heli jiray matlan gabadhu hadday dhaan kaxayso, inankuna uu dhaan kaxeeyo, oo reeruhu ay meel wada yaaliin ama meelo isku dhow, dee ceelkaa la iska helaya. Dhul badanoo la iska heli jiray baa jira, oo kuwaas ay ka mid yihiin. Markay isa sukaaminayaan gabdhaha iyo wiilasha oo bilowga ay tahay, waa bilowga, waa kaas dee waa kaa.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo waxyaalaha saddexdaasaan kaayo oo kale iyo ama haddii hal xidhaale la isdhaafsan jiray ama haddii
Adigu halxidhaale waa la isdhaafsan jiray, laakiin halxidhaale hadda runtii ma xusuusni, laakiin dee kolba waan la sheekaysanayaa, dee waa sheekooyin baa iska jiri jiray. Dee marka la haasaaway dee wuxuun baa lagu sheekeynayaa gabadhii wiilku, laakiin runtii saddex saddexdii la is oran jiray halxidhaalaha iminka waxba kuwa xoogaa ma xusuusni.
Cumarow, inagoo dee wadayno oo bal waxay weeyaan inagu sheekadii waxa laga yaabaa inaynu badideeda isla garanayno. Waxaynu soo warramaynaa waa dadkii dee
Hadda maadigaa waxay weydiinayaa raalliga ahow, labadiina borogaraamka kee maanta inoo wada? Anigu waxaan moodayey muxuu ahay good laftaadu in borogaraamka aad wax ku leedahay, wax lagaa weydiinayo aad ka hadli doonto, mise labadiina keen kiinee maanta borogaraamka inoo wada?
Suldaan baa wada.
Waa tahay, waay haye, maxaad weydiisay?
Suldaan bal weydiiyo odayaasha adiga suldaan.
Programka aniga Cabdi God baa wada wadnay.
Ha de saasaydinaan waxba iigu sheegin dee.
Marba ha
Cumarow, waxa weeyaan
marba nin baa darawalinaya, wiigba nin baa darawalinaya, se waanu wada wadnaa programka. Marka haddii Cabdi dee su-aalaha waxa ku weydiinaya waxaanaad ka hadashay, Cabdiyow aynu ha
May, waxaan jeclaan lahaa adeer, waxaan jeclaan lahaa dee darandooriga inaad iga eeg, inaad iga daysa, miduun ii daysaanoo mid wixii su'aalo,
waxaad haystaa macaano aanu ha ha
idina aad dhegaysataan, idina dhegaysta, wixii iga qaldama saxa, soo ma garatay maaha.
ha ha
Laakiin haddii labadiiniba dee mana dhici karto in laba nin ay wax wada su'aalaan.
Maya.
Hay Cumarow, horta waxaynaan isweydiinayna waa wax dhaqanood adna aqoon u leedahay, dadkuna badankoodu dee ay doonayaan inay bartaan oo laga
War adaaba iga badiye adeer, idinkaaba iga badiya, labadiinaba waa iga badisa.
waar bal odayga adigu inoo weydii su'aalaha, annaan idin dhegeysta, adigu inoo weydii.
Maya.
Maya, waxaan jeclaan lahaa dee adeer waa say tahay, waa in qofku wax ku su'aalaa.
Aan haddaba haddaba programka aniga intaad ii yaradeyso hadalka kulligiinba, habka programka aynu waxu wadnaa waxa weeye dadka waxaanu siinaynaa sawir ku saabsan dhaqankii miyiga iyo sidii dadku wada hadli jiray iyo sidii ma garanaysaa wiilasha iyo gabdhuhu isu xudxudan jireen, iyo sawirkaasaynu bixinaynaa galabta marka koowaad.
Ha
Hadalkuna wuxuu ku saabsanaanayaa sawirkaa. Su-aalaha waynu is wada weydiin karaayo dee wixii meesha yaalla, maadaama aniga Cabdi barnaamijkaanu wada waday mid mid iyo mid iyo mid iyo laba su-aalaha waa ku weydiinaynaa.
dee saasaanu u wada wadnaa indhaha. Ha gud waxba male adeer, waan ogolahay.
Ha ha dhib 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 ma dhib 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 ma lehe.
Ee awalba waxaan moodayey inaad keligaa waddo ee maaha Cabdi nin diidaya, anigu mihidii see weye. Ha
Waxaan doonayaa inaad ka sii wado halkii markii ciyaarta la isugu yimaado, heesihii haddaad wax ka xusuusato ama murtidii kale ee la isdhaafsan jiray, sida tii hadda aad soo sheegtay oo kale, gabadhu ay ragga kula hadlaysay aanay doonaynin inay meesha joogaan oo kale.
ha ha
Ilaan heesihii heestii baa kala ahoo qayb baa wax lagula hadlayaa gabdhihii, qayb baa wax lagula hadlayaa reerkii, odaygii gabadha dhalay, waa adigii markii dhood nooga sheekeynayay.
De ma adeer, de waxa adeerba waxa weeye mahaanta unba mise waa barnaamij kale? Waa maxay weeye
Dee heesba anigu haan keliyaba maaha, heesba marka laysu yimaadee dadku ay ciyaarta Soomaaliga tumayaan dhalinyaradu, haanta keliya kuma ekaanana, ileen ciyaarihii baa badan, kuwa adigu taqaanay tumi jirtay baa badan.
hadda haysa waa yahay, waa yahay, waa yahay suldaane, waxa suldaan waxa weeye good, idinku marba mil ii taabto waxaad tirahdaan halkaasu maxaad maxaad halkaa ka taqaanaa, sidaa ii dhaha.
Marka kuwaasaynu gelaynaa oo kuwaa tidhi baa la gelayaa. Ha hadda tanaan ku hadda tan hadda tanaan kuu taabtay tan waxa lagu wada hadlaya heestay doontaba ahaatee.
Tan waa haanti waa dhaafnay.
Ha haya.
Waa dhulka laysugu iman jiray bay gabdhahu iyo ka mid ahaayeen.
Waa sax.
Adhigii waynu dhaafnay oo dhulka laysugu yimaado dee wiilashu iska helayaan bay ka mid ahayd.
Waa sax.
Maxaad kaloo i weydiisay?
Waxaan ku weydiiyey markii ciyaartii Markii laysu soo ciyaar gudo, ciyaarihii wixii dadku ku wada hadli jiray iyo ciyaaruhu noocay ahaayeen.
Laysu soo cayaar gudo miyaa? Haa. Good luck. Haddaan hooya haddii Waad mahadsan tahay.
Haye. Adaa mudan.
Waad mahadsan tahay.
Haye.
Marka barwaaqadu dhacdo, jiilaalku inta uu ku jiro dee isu cayaar gudi mayso. Barwaaqaa dhacaysa, roob baa da'aya. Roobku marka uu da'o, dhalinyaradu way isu cayaar gudaan, wiilashu way cayaar gudaan. Gabdhuhu ma cayaar gudaan, wiilasha cayaar gudaya. Reer ay gabdha ku ogaayeen bay u cayaar gudayaan. Waa shukaamisa garo. Dhinacna dee waa lagu soo nafisaya, dee cayaarahaasa lagu soo, dadku waa barwaaqaysteen oo wuxuun baa la rabaa in lagu dhaqdhaqaaqo. Dhinacna dee ragga kan laftiisa dhalinyarada dee qaar baa guurdoona.
Waa saas.
Dee waa in reerka marka loo cayaar gudaa. Waa dhaansigeenniyo dee waa reer magaalo oo dhisa dhaansigoo kale weeyaan.
Waa run.
Dabcan wax kastiba waxay leeyihiin nin hormuud oo hogaamiye ah.
Waa sax.
Raggan cayaaraya soo cayaar guday nin baa wata hoobala. Ragga hoobal ma wada aha, liidarna ma wada noqon, qolo waliba liidar bay leedahay. Cayaarta marka la dul yimaado, reerka la dul yimaado, cayaarta la jibiye, la ridayo, lagu dhufto, ninka hoobalka ahi marka uu cayaarta bilaabo wuxuu leeyahay: waa soo manfacanaynay intaa idinkama maqnaaneen. Heesaha uu ku heesayaa ka mid ah. Dabadeed iyo mid iyo wixii la mid ah.
Amneel waa qurux.
Nin baa markiiba rag baa la dirayaa, waxaa la leeyahay orda oo reerka inoogu taga. Ninkii baa la raagsanayaa, heestii waa la sii wadayaa iyo cayaartii labadiiba waa la sii wadayaa. Reerkiina nin baa loo diraya, rag baa loo dirayaa, la leeyahay inoo soo dir reerka inoogu tago oo sodohaa iyo gabdhaha qaar baa hooyooyinkood aan loo soo mari karayn oo aan ogolayn. Dadku waa kala dibicsan yihiin, qaarna waa ogol yihiin. Xagga sodohaa marka hore laga soo gelaya.
Waa inoo suldaan dhalay oo waa lasoo sasabaya oo salli bay ku hurudaay haw samir darhaanina.
Saxarle hooyadee tahay.
Saxarli hooyada taa haw samir darhaanina. Heesahaasaa la qaadi jiray.
Dabadeed gabadhii marka reerkii nimanka ay u tagaan oo la raagsado, waxaa la leeyahay marka la leeyahay adeer haw samir daraanina, waa horta heesta lafteeda kala ah. Heesta waa marka la raagsado weeye. Baa nin heesayaa leeyahay: bafto iyo bilaawacaddow, boqorkii reerka ma hurdaa? Waa ninka reerka iskale. Nin kalaa ka daba heesayo, wuxuu leeyahay: away duulahaan diray, ma dugsuu iyo xoobaa, ma darbay u tuureen, mise isagaaba daalina? Eg, tani waa ka jawaabaysaa. Heesuu waa kala baydadku waa kala jaajaan, midba mid buu furaya. Tanaa markaa ninkanaa markaa u jawaabaya. Waa gabadh suldaan dhalay, saxarle hooyadee tahay, waa la sasabayaa markaa.
Salli bay ku hurdaa, waa lasoo sasabaya.
Waa lasoo sasabayaa haw samir daraanina. Waa markuu ninkanu haaraamayo, ninka uu leeyahay toloma isagaaba dee daalina.
Iyo markuu lahaa ama waa qurux walba caynkaas ahayd, aar baa hor yururo sadohdii dee halkaana laga soo
Aamine Ilgoodley, ii kaadi adeer, Aamine Ilgoodley, ooduna ma celiseena, aarkeebaa hor yuurura. Adeer, heesahaasaa la shubayaa, gabdhihii waa la soo saarayaa. Marka saa loo eego gabdhihii oo soo socda, waxaa la leeyahay waa hubsan la'yahay inay gabdhihii yihiin iyo in kale, waaba hubsan la'yahay. Waxa soo hadoodilanaa hablamooday mahigla, intuu marba saa madaxa ula kaco. Waxa soo hadoodilanaa hablamooday mahigla. Mid kalaa qaadanayo, wuxuu leeyahay: ged dheeri dhexan ma ceshee, maad soo dhawaataan. Hablihii wax lasoo wadaba dee cayaartii bay imanayaan, dee halkaas laga bilaabaya cayaartii iyo boodadii. Halkii bay dee gabdhihii soo boodayaanoo dee ragga la cayaarayaanoo dee dabadna heestii dee halkaasay ka soconaysa, heestii dee halkaasay ka soconayaan.
Waa run.
Dee wakaas.
Cabdow, adigu maxaad ka haysaa heesaha iyo ciyaaraha?
Horta niyow waxaad moodaa si baynu u yara habacni, laakiin anigu ma ciyaar gudi jirin.
Adaaba ciyaar gudi jira.
Dee waxaan u malaynayaana inaynu u faa'iideyno bulshada yaryar ee Soomaaliyeed inay bal dhaqankoodu wuxuu ahaa iyo noloshani miligahay lahayd iyo waxaana wax ku ahaan jireen iyo wixii ka horreeyey iyo maxaa la soo maray inaynu horta u faa'iideyno weeye.
Ha. Aad bay qurux badanta.
Haddaan anigu barnaamijka wadiyo, haddaad wadiyo, hadduu Cumar inoo wadano, waa isku mid inaynu inagu su-aalaha intii dee isweydiino aynu dadka u faa'iideyno, ila wixii aad aqoonta u leedahay haddaan ku weydiiyo, haddii adiga weydiiso, isku mid weeyaan.
Waa run. Maxaad u faa'iideyn lahayd marka adigu hadda dadka?
Maya, waxa weeyaan,
Anaaba dadka yarar kamid ahoo doonaya inaan kaa faa'iidaystee.
maya, waa sax weeyaan. Horta niyow
Maanta waad ogolaatay inaan ka yarahay.
imika halkaa Cumar waxaan doonaya inaan weydiiyo, de waa ka yidhi haynugu celinina magaraysa, haddana de kolley waa la iska noqonayaa.
Ha ha ha, maya, qodobka adigu aad
Afarta hablood, afarta hablood ee haanta inan baa liidarka ah. Si ay dadkanina u fahmaan waa inaynu kaa waxay kan uga yaqaanaan oo kale ugu sheegnaa. Iminka marka xafladaha la samaysanayo dad baa soo abaabula.
Ha.
Waxaa jira waxa la yidhahda party maker, qof dee baadhigii isagu baa ila baadhi xafladii dee samaynaya oo liidarka ah.
Haya. Haye.
Inantaasu ma kaasoo kale ahayd? Waa inaynu dadkii eego, ilaa haddaynu inan baa waad qofkii u tustaa waxani inay wax ka yimaadeen,
Ha. Ha.
waxani inay wax ka yimaadeen, habase kala duwanaadaane, laakiin mowqifkii guud inay ka mid yihiin.
Ha. Ha. Haye.
Hablahan afarta ah ee haanta qaatay oo hablaha xafladda abaabulaya,
Ha.
bimacna kalima oo hablahan hoolka soo kareynaya ee dee fanaaniintii isugu yeedhaya ee waa intaasoo kale.
Dee ha ha.
Inantan liidarka hayna waa inanta. Markaa waxa weeyaan xafladda haddii aanan rabin inaad timaado qoleys ka soo raacday, dee naga tag baan koodhanaya, albaabkan kaa xidhaya.
Ha.
Iyana waa tan dee sida Cumar inoo eeg. Waxaan doonaya inay wixii sidaa aynu isu qabadsiino, aynu dee Cumar weydiino.
Ha ha. Ha.
Dee bal markaa bal Cumar.
Maya maya maya, waa sidaa.
Maxaa weydiinaysaa adeer? Waa ku weydiinaya.
Waxaan ku weydiinaynaa gabdhaha hadda aynu ka soo sheekeynay, adna aad ka sheekeysay, gabdhuhu leader bay leeyihiin baa tiri oo hoobal ba yaa jira isagana raggii dee leader u ahoo markaa abaabulaya barnaamijkii amaba dee heestii meeshii ka heesaya oo ciyaartii ka heesaya oo isagu garanaysaa. Waa adigan hadda yidhi gabadhu ragga aanay rabinin oo kale hees bay kula hadlaysaa, ragga aanay rabin inay goobta joogaan oo kale hees bay kula hadlaysaa oo waxay ku odhanaysaa meeshii laydinkama baahna ee ordo iskaga taga, soo maaha? Qorshaha markaa ay aan rabnay inaan ku weydiina waxa weeye, dadka sidaasoo kale ee ciyaaraha abaabulaya ama hooballada ahaa ee berigaa joogay dhigoodu ma dadkan hadda markii magaalo la yimid xafladaha iyagoo abaabulo ee xafladaha hadday doonaan dee kaba heese ee ma garanaysaa, ma dhigoodu kuwaasoo kale u noqonaya markii magaalo la yimid? Miyay isu ekaanayaan shaqadii beriga qoladaas miyiga ay ka qaban jireen iyo shaqada qoladaas qoladan hadda aan ka sheekeynaya magaalada ka hayso?
Hadda adeer waa wixii uun la casriyeeyey salla caleyh.
Ha.
Cumar, horta telefishin baynu dee public ba ayna daawanaya, inaga lafteenu aynu isfahanno oo ayaynaan hadalka adkaynayna, aynu yara khafiifino.
Eg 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 adeer, adeer wax
Yaa adeero, ila waa lagaa faa'iidaysanaya, dad baanu ka hor keennay, bulsho yaryar baanu doonaynaa inaad dee dhaqanka uga faa'iidayso.
maya adeer, maya, maya, adeero, anigu good horta aan ismaqalno. Anigu mihi nin hadda telefishin uga horyahay iyo adeer iyo waxa iyo raallina aan kala ahaano. Ko aniga waxaa igu tiraahdeen, waxaa i weydiiseen,
Waxaan jeclaan lahaa malaa qadar xayeysiisaa soo socdaan u malaynayaa oo waxay nala hadlaya bal inaynu qolada farsamadu inay hadda bal malaa dee kolley inaynu qadar yaroo xayeysiisa gallo.
Qolada farsamada ha.
Kolley way inoo soo sheegi doonaan, inoo wad haye.
waxaa i weydiiseen adeer, war dadka nin waliba sibuu u yaqaanaa, sibuu qofba sibuu wax u yaqaanaa. Waxa uu yaqaanona in la weydiiyo unbuu xaq u leeyahay, wax kale in la weydiiyo xaq uma leh.
Waa runta.
Gabdhuhu siday isu heli jireen iyo ragga ay weydiisoona, waxaan idin anigu siyaabahaasaan u garanayaa reer miyigu inay isu weydiisay, inay gabdhaha iyo raggu isu baran jireen. Say isu baran jireen waxyaalahan idinka taataabto waan idiin sheegay. Hadee de wax kalaad waxaan kalaad waxanina waa un Durbaankan iyo durbaankaas.
Ha, waa isla meeshii.
Dee reer miyi aniga magaalo imayduna weydiinay, reer miyi baa i weydiiseen, Cabdi.
Ha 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 may waa
Aniga reer miyi baa i weydiiseen, reer magaalo imaydinaa weydiin.
Waa sax. Waxaan doonayaa dadweynaha inaan u sheego in goordhow haddii Ilaahay idmo uu warkii inagu soo socdo. Programkan iminka aynu wadno, barnaamijkana aynu yara hakin doono, dabeedna warka kadib aynu isu soo noqon doono, innagoo halkaa ka sii ambaqaadayna barnaamijkeeni Berisamaad oo uu maanta marti inoogu yahay Cumar Daa'uus, oo sidaad arkayseenba waxyaalo fara badan inooga faa'iideeyey dhaqankii miyiga, khaasatan sidaa ay isu helaan wiilasha iyo gabdhuhu, oo weliba su'aalo fara badan aanu jecelahay inaanu ka sii weydiino, isla markaa xigmadiisa iyo aqoontiisa uu inaga waraabiyo. Qodobka aynu hadda ka hadalnay waynu ka yara gudbaynaayo. Waxaan jecelahay waxaad adigu ku daraysa mooyaane inaynu intaynu halkaa kaga gudubno aynu qodob kale u gudubno. Qodobkaas oo ah su'aal cusub oo hor leh. Qodobkaas wuxuu noqonayaa markaa qodobka warku inaga kala goyn doono ayuu noqonayaa, oo aynu isagana isaga soo noqonayno. Marka waa warkii.